War soo dhawaada, waan idin salaamayaa dhammaantiin dadka bareyga bulshada ku xiran oo aad baan idin salaamayaa. Maalin hore video baan soo geliyay anigoo aad u cabanayo oo aad murugeysan oo ka murugeysan walaalkay wax ku dhacay. Horta waxaan idiin taataabanaya wax walaalkay ku dhacay. Walaalkay Muqdisho ayuu degan yahay, ilmo iyo caruur buu haystaa. Wuxuu lahaa dukaamo oo maxaa la dhahaa oo ku ganacsado oo yaryar. Nin baa wax ku darsaday, marka adigu waa sheeko dheer, laakiin anyway waxaa dhacday dukaamadii labadii dukaanba walaalkay lahaa in lagala wareegay, inta qori baaskoolad looga garaacay madaxa in lala wareegay dukaamadiisi walaalkay. Sanad iyo bilo ayaa waxaan sameyneynaa lawyer iyo iska daba wareeg iyo oday u yeer iyo oday kale u yeer iyo tol raadi iyo xagga mar iyo baan ku jirnay, walaale iyo ay ku jiraan walaalahay. Waxaan sameynay lawyeradii iyo wax kasta, waxba way nooga suurtageli waayeen. Marka bal adigu qiyaas hanti aad lahayd iyo dukaamo aad lahayd oo inta uu qofkii aad aamintay ee wax isku darsateen intuu keligiis tegay uu shatigii bedeshay, isagoo isku qoray keligii, akoonadii iyo magacii keligii uu isku qoray, maxaa la dhahaa, ii sheeg de wax walbaba. Marka waxa iga oyeysiiyey waxay ahayd cadaalad darrada ee ka jirta maxaa la dhahaa Xamar. Waxa iga oyeysiiyey waxay ahayd walaalkay sida loola dhaqmay, ninka hubeysan, ninka garan waayey ninaan qori wadan, midi wadan, waxba wadan, intuu rag ula yimid baaskoolado iyo qoryo, maxaa la dhahaa, AK-47 iyo hub ku hubeysan, nin ka yar ama isleegyihiin dhalinyaro ah inuu baaskoolad ku garaaco, xoogga ugu faano iyo maxaa la dhahaa hubkuu haysto. Waxay ku tusinaysaa ninkan siduu u yahay qof liita ee maxishooda ah ee maaragtay dadku markay doqon, qof doqona hadduu hub iyo xoog helo siduu dadka kale u galo bay ku tusinaysaa, ma ogtahay? Waa nin garan waayey waxbaa idinka dhexeeya, Soomaalinima idinka dhexeysa, marbaad ceeshteen, hadal fiican baa isku dhihi jirta, wax walba wuu ku xaaray, ma ogtahay? Marka fiidiyoyaasha arkayseen baa kaamiradu qabatay, CC kaamirada, walaalkay oo meesha lagu dhibaateynayo oo lagu jirdilayo, ma ogtahay, jirdil loo geysanayo. Saas ayaga ooyeysiisay. Waxa iga ooyeysiiyey waxay ahayd inaan wax kastoo aan isku dayay inay suurtageli waayeen inaan cadaalad helno. Runtii hadduu walaalkay joogi lahaa waddan aan muslin ahayn, waddamada Yurub, waxaan kumay dhici lahayn, runtii kumay dhici lahayn. Waxaa arkaysaa dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta sheeganaya ee weliba ku dhahaya ehel baan kula ahay, cadaalad darrada ay ku sameeyaan qofka kale ee markuu tabaryar yahay, siday u xanuujiyaan, siday u dhacaan, siday tuugo u yihiin, siday manxaan u yihiin baa runta ku tusinaysa. Dhanka kale oo la yaab kale waxaa jirta waxa la dhaho xeer, dadku waa isku mag oo qabiil kasta magta isla bixiyaan. Dadkii aan magta iyo qaaraanka iyo waxa aan isla bixino oo isla qosolno markayna dhib jirin, marka aan la hadlay oo aan ku iri war walaalkay saasaa ku dhacday, arrintaas baan haysataa, hal gabar oo Dhuux la dhaho iyo Dhuux Nuur Jaac la dhaho iyo gabar iyo Ilaahay khayr ha siiye, runtii gabadhaasaa horta aad iyo aad noola gurmatay. Waxay wacday dad xildhibaano hadday yihiin, siyaasiyiin hadday yihiin, nagamay harin howshu intay socotay in badan inay dadkaa wacdo iyo inay famil ahaan gooni gooni noola socoto. Dhuuxe, waan kuu hayaa abaalka, abaalaan go-ayn baan kuu hayaa, waaridni baan kuu hayaa, xushmad baan kuu hayaa, jacayl baan kuu hayaa. Marka waxaa la bartaa dadku dhibtu markay dhacdo wax kugu dhacaan ayaa la bartaa. Kalgacal baan kuu hayaa runtii. Marka gabadha uun baa nala gurmatay. Waxaa jira wiilal aan asxaab nahay oo baraha bulshada isku baranay oo ayaguna aan ku yiri war heedhe looyarkii iyo wixii laaluushki way igu dhibateen, aad bay igu dhibateen. Marka wiilashaasna waan xasuustaa, way mahadsan yihiin runtii. Saddex wiil bay ahaayeen. Ma aqa inay magacooda raalli ka yihiin inaan sheego, laakiin ayaguna lacag yar oo 900 ah bay labadooda intaa hawshaa ku jiray oo la La balanbalayay walaalkay bay maxaa la dhahaa siiyeen. Weliba anugu aan weydiistay, aan wacay dadkii caadiga oo tolkii guud ee qaaraanka aan isla isku qaaraanka ahayn, ee markay wax dilaan ama dhib dhacdo aan qaaraankooda ka qayb qaadan jiray, aan wacay oo arrinta baraha bulshada ka arkayay walaalkay sida loo geliyay, way aamuseen. Igumay soo celin taleefanada. Wallaahi, wallaahi igumay soo celin, bilaahi. Imay dhihin xaggee wax marayaan, imay dhihin waan ka xunay wax ku gaaray, imay dhihin waxaasaan ku siinaynaa oo waxaasaan kala qayb qaadanaya looyarada iyo xaaladda, imay dhihin. Waxaa jirtay rag aan saaxiib hoosanahay oo dowladda ku jira oo ayagana aan wacay oon ku yiri: "Walaalayaal, arrintaas baa haysata, waxaan doonayaa in aad walaalkay si ay ugu soo noqoto oo cadaalad u helo inaa arrintii igala shaqaysaan." Marka ayagana maxaa la dhahaa, ayaguna way ii aamuseen. Ayaamihii hore intay la soo hadleen bay iga aamuseen, ma ogtahay? Marka waa dhib male. Waxaa dadka la kala bartaa markay wax kugu dhacaan oo aad maaragtay oo soo waxaan la yaabanahay dadku maalintay ma mar bay dadku talo intay imaadaan bay dhihi doonaan, weji ay igu imaan doonaan oo oran doonaan waxaa nala bixi baan isweydiinayaa, ma ogtahay? Walaal, kuwii beerka ka ogsooni wuxuu yidhi: "Bowdada markii aan ka jabay iyo boqonka taagiisa, habeenkiiba way bilan lahaa bahalka cawlnaaye, raggii dadkii buurta dheer igala baxay beerka ka ogsooni. Lixaad waa baraare hadduu ii bogsado xooggu, hadduu biixiyahan eebbahay kay isugu beego, abaal bar ah, abaal bur ah, abaal bariya dheeraada, midba kiisa kaan ugu bedeli beerka ka ogsooni." Waan ogahay beerka waan ka ogsoonahay dadkii ila socday iyo kuwii ii aamusay, aad baan u ogahay, aad baan u ogahay. Maalin dhaweyd videogan soo dhigay waxaan ku cabtay anuu ku ooyey ninka la yiraahdo Deni. Deni waxaan ugu ooyey waa qofka ugu sarreeya madaxda maantay. Ummadda asagaa u dhaarto, wuxuu yidhi: "Anaa ini matala." Dadku waxay bixiyaan canshuur, wuxuu yahay madaxweyne, inuu dhibtooda iyo dheeftooda ka warqabo waa wax waajibaadoo saaran. Anigu wax aan xaq walaalkay ugu lahaa baan xasuusinayay, muwaadin Soomaaliyeed weeye. Waxaan xasuusinayay xaqa uu ku leeyahay iyo inuu caawiyo, cabashadayda baan u gudbinayay, ma garanaysaa? Inaan la aamuso oo ka xishoodo dee kumaana ceebaysnayn, kumaana ceebaysnayn. Ilaa hadda waan ka sugayaa inuu madaxweynuhu uu walaalkay caawiyo runtii. Yar baa ninka aan ku taageerayay, Xabiib baa wuxuu yidhi: "Hawsha waan gelayaa, dad iyo waxbaan u xilsaarayaa." Laakiin wuxuuse fahansanayn reerka ninkan waa nin caadi ah oo dhac caadi usoo diyaar garoobay. Nin isla xisaabtan iyo waxbaa qaldan iyo waxbaa la saxayaa maaha, waa nin meeshan qaatay weeye. Dad nin diyaar u ah in lala garamo oo maxaa la dhahaa, la dhaho war waxaan adigu ma lihid male ma ahan. Nin dad qabsanaya waa gardarro. Waxaa la yidhi saddex lagama kaco: gardarro garba og iyo gaajo guri og iyo gabow geeri og. Labadaas saddexdaasba lagama kaco. Marka waxaan la ooyay waxay ahayd ciil, yacni gardarro garba og baan la ooyayay. Dadkii ehelka u ahaa oo war waxaan haddaa ninkii isla laheedeen dee ka garbax in la dhaho way fiicneed. Xaqdarradu inaad u aamusto ilmahaaga ma ahan. Ilaahay baana ka rajaynayaa inay maalin ka soo baxdo qoyskaas falxumaday walaalkay u geysteen, siday u bahadileen. Ilaahay xaqa ha ka soo saaro. Ilaahay waxaan uga baryayaa, way noo xoog sheegteene, inay guryahooda dhibaato ka dilaacdo. Runtii aad bay walaalkay ugu xoog sheegteen, way igu ooyiyeen. Waxa weeye aad bay ugu xoog sheegteen inay meeshaas ku xoog leeyihiin bay maaragtay na tuseen. So markaa tabar aadan lahayn waa inaa ooydidoo aad habaartantid, moogtahay? Halkaasuu xaaladaadu maraysaa, waa iska sidaa. Waa adduunku waa hooska labadiisa gelin, way gaaraysaa mar aan saan ka tabaryarnahay. Waanan hubaa, aad baan iskugu kalsoonahay, kalsoonideydu da fiican baan ku jiraa, garaadkaygii baa koray, waan shaqaystaa, waan ogahay inay Xaaladdu saan iska bedelayso. Waan ogahay inaan walaalkay xaaladdan mar uu ka bixi doono. Hadda waan la dhibanahay. Mar kale waxaan ku celinayaa codsigii, ma iloosani. Arrinta haddii la gelayo oo malihi walaalkay hantidiisa cidla aan uga tegay malihi, qof kasta iyo si kastoo loogu doodi karo in aan u helno waan rabi lahaa. Laakiin walaalkay waxaan u rabaa meesha inuu uga soo tago waxaa weeye, meeshu ma ahan meel ay naxariiso ka jirto, meeshu ma ahan meel dadka laga xishoodo, meeshu sideeda waxay u tahay meel halisa. Qarax baa ka socota, balaayaa ka socda, musuq maasuq baa ka socda. Soomaaliya, geyiga Soomaalida dhan baa musuq maasuq ka socdaaye. Marka maxkamadda musuq maasuq baa ka socda. Odayaasha markaad bilimis lacag bay kaa rabaan. Maxkamaddii markaa u tagtay lacag bay kaa rabtaa. Looyaradu waxay kaa rabaan lacag, laaluush hoosaa bixinaysaa. Askariga aad rabti inuu ku gudbiyo gudbi lacag buu kaa rabaa. Ma garanaysaa? Adigu dhan waa inaad noqoto lacag sarifan oo liicliicayso socota sida waxaa ku heshid. Waana xaalad adag aadan ka bixi karayna markaa tahay qof shacaba oo iska shaqaysta oo iska xamaalata ah. Waa arrin kugu adag. Marka video inuu dheeraado ma doonayo. Walaalayaalow, waxbaa lagu xeertaa qofka ah. Runtii ma ihi qof anigu intaan xasuusto hooyaday iyo aniguba iyo familkeennaba weligeen maana ka harin, hadday mag noqoto iyo hadday qaaraan noqoto iyo hadday sadaqo noqoto. Magaaladan deganahana weligay maana ka harin intaan xasuusto. Waxaa iloobay maahane, qaaraan ama waxay aruurinayaan weligay kama harin, waan la aruurin jirayba. Marka markii anigu aan dhibanahay inaad dee ii aamustaan oo hoos iska dhigta ismoogsiisaan, taas waxaan dareemayaa gunnimo, waxaan dareemayaa inaan idinka godoodi doono. Waxaan ogahay xaaladda hadday sii socoto in Soomaalinimadaba aan aad u naci doono, runtii aad aan u naci doono. Waxaa jirta waxa la dhaho plan A iyo plan B. Haddii madaxweynihii aan codsaday iyo dadkii Soomaaliyeed aan ahayd garab isiiya ay garab isiin waayaan, dee waxaan samayn kara waxaa weeye oo keli ah oo balaankayga kala ah walaalkay saan ugu hiilin lahaa oo aan u caawin lahaa. De waxay noqonaysaa haddii islaamkii iyo Soomaalidii iga aamusaan iyo dadkii xigaalkii xigtadii iyo xigaalkii, ma garanaysaa, iyo dadka hadday ii aamusaan oo ay noqoto in walaalkii xoolihiisuna saa ku baxaan, meeshaas lagu bahdilana uu sii joogo, waxay noqonaysaa dee markaa waxay noqonaysaa inaan kiniisadaha tago, aan anu ooyaya, aan boor wato, walaalkay bahdilkiisa wata aan tago, inaan xafiisyada dowladda aan ku ooyo aan tago, inaan jirkayga gado, jirkayga inaan iibiyo. Haddii waxaas oo dhan suurtoobi waayaan oo walaalkay maxaa la dhahaa, dee maxaa sameeyaa? Ilaa hanti mar haystee wixii aan haystay waxay ku baxeen laaluush iyo looyaro iyo maxaa la dhahaa iyo isdabamariskaas. Marka xaajadu maxay noqonaysaa? Dee waa jirkaaga iibi. Haddii ay qolyahan u tegi doonana ee wax ka caawin aan waayo, waxay iga caawiyaan, runtii saasay noqonaysaa. Marka ilaan walaalkay isagu qof dumara ma ahan. Marka maxaa walaalkay miyaan fiirsan karayaa oo nin la da ah oo intuu hub u qaatay uu dhamanaanaynayo oo qoryo ku hareersan yihiin rag, ma ogtahay? Xalay baan waxaan Facebookayga kusoo qoray inaan gabaygii maxaa la dhahaa Khaliif Sheekh Maxamed, Allah u naxariistee, uu ku habarwacanayay aan maaragtay baan kusoo qoray. Waxaan dhegeysanayay Rabiicdiyaan ugu habarwacanayay baan dhegeysanayay, ma ogtahay? Wallaahi markaan gabayga dhegeystay xaalad kastoo habarwacasho ah way i haysaa runtii, oo xilligaa dadka si dad guud buu hadlayay, laakiin aniga familkaygii bay haysataa. Familkaygii iyo walaalkay inaan ka aamuso oo cadow uu saa ula dhaqmayo ma ahan, runtii ma ahan. Marka ree abtigay, abtiyaashay waan jeclahay, kaalintii aan ka filiyey noomay buuxin. Runtii waxaan xasuustaa, anu ma garanayo wax abtiyaashay ku dhacay, laakiin awowgay, Ilaahay jannada ha geeyay, abtiyaashay dhalay Cali ayaa beri anigoo yar baan socon waayey. Marka lugahayga fadhiid baa noqday. Marka awowgay baa wuxuu ii geeyey nin isarsara oo waxa ay haystay awowgay ayeeydii hooyaday dhalay. Marka awowgay waxaa lagu yiri, "War Caliyow, maxaa la dhahaa, iyo kugu dhiman gabadha reer hebel." Markaas awowgay wuxuu yiri, Magteeda maandhayskow, magteeda hayla bixinina markay dhimatee ii sarsar. Awowgeygii jacaylka iyo raxmadda iyo dadku dhalay inaan shisheeye ka nahay ma moodeynin runtii, laakiin way dhacday, way dhacday runtii. Qalbiga iga xanuunay markaan maqlay hadallada qaarkood. Inaan meeshaan wax badan ka sheegay ma doonaye. Abtiyaal, jacayl baan idiin hayaa, dhiiggaygi baa tihiin. Laakiin runtii way caloolxumay igu noqotay walaalkay in hortiina lagu dilo oo lagu bahdilo oo hantidiisa lagu dhaco oo aad ka aamusan tihiin baa yaab igu noqotay. Meel aan ku badanahay anigu waxaan xasuustaa qixi magaca guud dadka sheegta baa gurigayga imaan jiray oo abtiyaal aan dhihi jirnay oo ma garanaysaa nagu soo helin jiray oo aan maaragta isku hareereyn jirnay mogti. Marka maantay in walaalkay saa loo galay oo aad aamusan tihiin waxay yaab bay igu tahay. Mana filayn, ma filayn, ma garanayo se wax u dhaceen. Awoogay hadduu noolaan lahaa waxaan ma dhici lahayn. Runtii Ilaahay jannada ha geeye. Marka inaa ooyo ma doonayo mar labaad. Marka waxaa weeye wixii maaragtay dhib ah way kaa ooyinayaan, ma ogtahay. Ifka uma soo baxo ruuxii iilka jiifsadae, wixii kaa adkaadaana waa aakhiroo kale. Waxyaabaha qaar markaa aragtid oo isdhahdid qof aa iil ka sugaysay markuu yaro kuu aamuso waad yaabaysaa. Waxaan la yaabay oo kale raggii tolkay ahaayoo ma garanaysaa xitaa kuwa guurkuna dhex maray inay fideogayga arkayaanoo ay midna la gunsanaa. Rag aan maalin isku qaawiyey oo aan guurna soo dhex maray inay xitee aynan dhihin waan ka xunahay oo maxaan kula qabana oo ii aaminsan yihiin. Naag aad qurux badan baan ahay, naag caqli badanna waan ahaaye. Runtii waxaan u malaynayaa dee xajkii intaan tago inaan raggaas aan gogol la seexdayba oo aan mar soo guursado waa inaan iska soo dhaqabay u baahan tahayba oo xaramka Ilaahay aan iska daahiriyo. Dembiyaa la iska daahiriyaaye, dembiyaashaan galay waxaa ka midaba dad aan naxayn oo aan ehelnimo iyo inay ilmana dhex mareen xitaa aan dareemayno, hadday tacsiyuna gasho iyo haddii nala cunayo iyo haddii dhib nagu dhacaba noo aamusan baa wax isku darsanay. Cajiib, nasiibkaygii baa sidaa iska xumaaday. Waa cajiib weeye, moogtahay. Marka adduunka waxaan ka sheekeeyo, adduunka buug haddaan noolahay buug baan qori doonaa, Ilaahay baa iga og. Marka waxyaabo badanoo weliba Soomaali kuma qori doonee, nin baa laga xanaaqsanaa la dhaho call me American qoraye. Haddaan qayl idinka yeerin, maradaan ku jiranaa kuma jirto, maradaan ku jiranaa kuma jirto. Haddii nafta Eebbe ii daayo inaan sir baxo oo hadlo oo wixii nagu dhacay iyo wax walba aan dhinac ka fiiriyo ayaa dhacaysa. Haddii sidaan isu aamusnaantaan haddii ay sii socoto. Marka walaalayaal, maxaa la dhahaa, hadalkii waan soo gabagabeynayaa. Ehelku waan idin salaamayaa. Hadal xanaf leh inaan afkayga dhaho xaashaa, dadkayga baa tihiin. Haddana waxaa la yiri haddii aad isgaratidna maxay ahayd, dadkaagu hadday isgaran waayaan waa inaad canaansataa. Adinkaan idinka mid ahay aniguna, adinkuna anigaa iga mid tihiin, anigu waan idin garan lahaa. Waxaan ogaaday nin la dhihi jiray aan la tahay, Ilaahay ha u naxariistee, hadduu noolaan lahaa saan uma ooyi lahayn. I know inaan saan u ooyi lahayn. Marka dunida dadkii inaan ooyo ma rabo mar kale igara la ahaada. Video waan damiyey, waxaan diidanahay anigoo ooyaya inaan mar kale ilmadayda ceshan kari waaye. Qalbigayga waa aad u jilicsan, qof waxaan ahay qalbi jilicsan. Marka waxa aan dareemayo inaan baa runtii xanuun ah, marka way igu adagtahay inaan dhoola caddeeyo oon iska sheekeeyo runtii. Marka dadkii waalidka ii ahaa ee sharafta lahaa ee noo nixi jiray baa adduunka ka tegey. Marka waxaa haray dad yaab laba haray, moogtahay, oo aan kala jeclaynba waxaa kugu dhacaya iyo xanuunkaaga iyo waxaa, moogtahay, oo aad la yaabaysid. War muxuu dhahayay Laab Saalax? Waqtigoo mar guran baa mar godlada barwaaqo, waa giraan adduunyadu hadba gelin bacayne.
Dadka ruuxa gacan maran inkastoo gocowlani garabkiisa suran yahay, yuuna waayihii gabay kugu oran gobmaahe. Waxaad gelinba aragtiyo hadba dhaayo guudkood, yay garasho kaa noqon. Ma garanaysaa? Yay garasho kaa noqon. So walaalayaal, waqtigoo mar guran baa mar godlada barwaaqee. Waa giraan adduunyadu, hadba gelinba cayna. Adduunku surrogayaa. Britain waxaa laga yaabaa inay adiga hoostaada ay imaato waxyaabahan oo kale ah ama wax ka xun. Waa laisu baahan yahay. Ma jiro qof asagu saalix ah oo awood leh oo maaragtay weliga awood haysan doona. Kuwa maanta walaalkay dhibaatayni, waan hubaa inay maalin ay dhibaatada ku dambeynayso iyo ooyintu. Waayo adduunka inaad ku kibirtid oo dadka aad dulmisid ma ahan, runtii ma ahan, ma ahan, ma ogtahay? Abwaankii waa tuu lahaa: "Anaa dunida keligay laba ku filayrsaday, kaskiisaba ma gelin wiil yarbaa kayfka ku qabanee, ragu kibirka waa lagu kufaa ka hala ogaado. Ka kiciyo wadaadkii dagaal laguna kalmeeye, kumayaal wada dubcad buu keenay beerdhigaye, waxse kadabkii go'ay maalintuu kaday raggiisiiye, ragu kibirka waa lagu kufaa ka hala ogaado." Yaa ragu kibirka waa lagu kufaa ka hala ogaado. Waana waa markii yarka yaraayo baaskoolada iyo qoryaha ragga hubaysan ay ku meegaarsanaayeen inay maalin inuu xaalad xun uu la geli doono cagahee. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, dadka qaar baa waxay ugu lahaayeen: "Qabiilkiisa sheeg ninka, qabiilkiisa sheeg." Qabiilkiisa dhan waxnoo, qabiilkiisa oo dhan ninkaan nama dhicin, laakiin ninkan qabiil wuu leeyahay. Haa, qabiil buu leeyahay, qabiil Soomaaliyeed buu leeyahay. Qabiilkiisu odayaasha u dhowaa oo dadka u ahaa oo uun la hadalnay si fiican no, si fiican xaajada uma gelin. Waa taan ku dhahaya gardarre garba og bay ahayd. Marka waxaan qabiilku u sheegayn, ma doonaynin inuu hadalkan gudbinayo inuu qabiil iyo cay iyo waxaa isku bedelo. Walaalkayna meesha lagu dhibaateeyey wuu joogaa, waa la dili karaaba, waa la dili karaaba. Marka godob iyo balaayo ma raadsanaya. Anu waxaan rabaa walaalkay inuu ii badbaado, madaxweynuhu inuu meel uu dego ii siiyo. Waayo madaxweynaha dhulka waxaa bixin kara dowladda. Maanta dhulka oo dhan dowlad baa haysata, dowladda qayb iskale, qaybna shacab baa iska lahaa oo qabsaday. Soo anagu markaas magaalooyinkaas waaweyn oo lagu ganacsan karo anu dhul kuma lihin. Marka dee dowladda waxaan anu madaxweynaha ka baryay waxa wax kale ma ahane, waa mas-uulka ugu sarreeyey dowladda hoose inuu la hadlo. Waraaq buu diri karaa, dowladda hoose la hadli karaa, qofkaa booska ha loo cabiro, meesha ha la siiyo. Waxaa maqli jira dikreeto madaxweyne. Marka madaxweynaha inaa u cabto oo walaalkay codkiisa aan ku hadlo, anaa jaanis u hadlay, anaa ka weyn, anaa hadli kara, anaa garabkiisa ah, hooyadiisoo kale aan ahay. Hooyadan way dhimatay, Ilaahay jannada ha geeyo. Waxbaan ka koriyey, anaa qaadi jiray. Marka waa nin iska dhilan yar. Marka walaalayaal, ha ii aamusinina madaxweynaha. Foolxumo maaha inaad videoga u geysaan, dadka la shaqeeyo oo hoos ula shaqeeyna dhahdaan: "War gabadhan dhul walaalkeed meesha ha soo dego, hala siiyo, way fiicantii." Haddaad ii aamustaan oo sidaan iigu aamustaana, dee wuxuu adduun beritoo laba anaa noqon kara, waddankaas maamuli karaa. Hadalkayga ha yaraysanina. Waa ninba bowda rag midba maalin baa qaawan miyay ahayd maahmaadii? Marka waad idin salaamaya, salaan sharaf leh baan idin salaamayaa. Waad ku mahadsantihiin dhegeysigayga. Codsi waxay iga tahay walaalnimo, gabarnimo, soomaalinimo, ma garanaysaa, iigu hiiliya oo videogayga dadkay qusayso gaarsiiye. Waan idiin mahadcelinaya dhammaantiin.